Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Faransiiska iyo Belgiumka oo ciyaaraya, Azzurri qudheeda oo ciyaari doonta iyana? Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan ciyaaraha dhacaya. Waxaanu eegi doonaa kabiirka weynaa Cristiano Ronaldo, maxaa laga leeyahay saakay kadib markii xalay uu wacdareeyey uu gaaray 901 gool waayisa ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa ninka Manuel Ugarte la yiraahdo. Runtii waxa weeyaan Marcelo Bielsa wuxuu yiri Manchester ciyaaryahan ku dhacay, waliba ciyaaryahanka oo usoo jawaabay Ten Hag oo beri ugu dambeey lahaa ciyaaryahanku ready ma ahan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimo kale ku saabsan Manchester. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay Real Madrid iyo warbixino kale ku saabsan ciyaari la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirnaa saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam saatan maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelina. Anuu ducayn walaalka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal warka ugu weyn maalinku ayaan qax ka siinayo. Warkan waxa ugu weyn caawa waxaa jiri doona ciyaaraha qaar ka mid a ciyaaraha ugu dambeeyey ee Nation League iyo xulalka. Sidoo kale habeen dambe kuwii America la gabagabeynayaa. Todobaad soo socda waa todobaadkii ay soo laaban lahaayeen kooxaha iyo Champions League-ba yaa oo maalmaha hore waqti hore fiicana la daawanaya. Weliba sanadkan markii ugu horeysay muddo dheer kadib Champions League-una isbedel weyn baa ku dhacaya tan iyo 92-dii yaa oo sanadkan sida horyaaladii oo kale yaa loo ciyaaraya. Faransiiska caawa 10-ka habeen hurur buu soo galayaa. Israel, Italy 10-ka habeen hurur bay soo galayaan. Ciyaaro kale jiri doona, min Wales baa ciyaaraya, min Turkiga baa ciyaaraya, waa ka iyadoo Africa, wadamada Africa Togo iyo Guinea ay ciyaarayaan, Niger iyo Ghana iyo Sudan qudhidu waa ciyaaraysaa, Congo, Senegal waka. Haddaba haddaanu ku horeyno Faransiiska oo maalin buuq dhexdooda ka dhacay markii Talyaaniga guuldare kasoo gaartay, markii ugu horreysay gurigooda looga badiyey 70 sano kadib. Waxaa la arkay canaan weyn oo ciyaartooyga Faransiiska u geystay goolhayaha AC Milan Maignan. Mbappe iyo raggii weynaa meesha joogayna marada ka dhacdayo yaa shock baa ku dhacay habeen dhaweyd. Azzurri oo baryahan aanu ash ahayn, Talyaanigu aan raggiisii horan haysan, dhalinyaro ayaantan xoogaa malakasay u ciyaarayaan, saasoo taabinid waa cadareeyeen runtii. Talyaanigiisii hore jiilkii dahabiga ay soo lahaayeen aan u joogin baa meel saaray. Marka Faransiiska waxay doonayaan caawa inay ka qabaystaan guuldarada taa. Waxay la ciyaarayaan Belgium oo maalin soo baday, De Bruyne qudhiis uu dhaliyay, Doku caawiyey gool. Faransa waxay shabaqeeda ilaashanaysay shan ka mid ah toddobadii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Belgium la ciyaareen tartamadoo dhan. Mida kale, Faransiiska ayaa badinayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Belgium ay la ciyaareen tartamadoo dhan, oo Faransiiska baa kuwa ka fiican. Yani inta badan Belgium waa laga badiyaa. Belgiumka iyana kaliya laba jeer bay badiyeen shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. 14 gool ayaa la iska dhaliyay kulankan lixdii jeer ugu dambeeyey oo ay ciyaareen labada wadan. Oo marka caawa Kylian Mbappe ayaantan waa jiifa. Real Madrid ayaa maalin dhaweyd Madrid goolkii bay ka weysay kabiirka yaa laacibka kan goolkii bay ka waayeen runtii. Markii dambena habeen dhaweyd laba gool ku furtay. Marka laacibka xalay gool ku dhaliyay Spain Jesus uu ka caawiyey wiilka Barcelona Yamal ayaa maalin wuxuu mataqaanaa Mbappe waa sida uu yiri caaga kajabka uu ku jira ama dhalada kajab ku jirto, markood markaad saan tiraahdo wax yar baa ka soo baxaya, balse markaad sida mar kale ku celiso wax dhan baa soo daadanaya. Marka Mbappe waxaa leeyahay runtii saasoo kale Madrid maalmood goolashii baa ku dhibanaa, hal mar buu Fernandes bilaabay. Faransiiskana waxa weeyaan waa ka jiftay oo bal laga yaaba habeenkii inuu la yimaado goolashiisiyo taa wata. Talyaaniga qudhiis wuu ciyaaraya habeen dhaweyd Faransa ka badiyey. Italy Israel bay la ciyaarayaan. Talyaaniga iyo Israel labadan wadan ciyaarihii hore shanta ahay u kulmeen, Talyaaniga ayaa badiyey afar jeer oo kamid ah. Weliba Israel Italy markii ugu dambeysay kulmeen waxay 2017-dii World Cup-ka ay ahay ay ciyaareen runtii, taas oo isreebka World Cup ay runtii 2007-dii, taasoo keentay Azzurri inay ku badiso 1-0. Midda kale, Israel marna kama badin Italy weligood, waxay isku dayaan markii ugu horeysay ever inay ka badiyaan. Midda kale, caawa Italy dhaawacyaa laga soo sheegayaa, iyadoo la tilmaamayo in Retegui uunan ciyaari doonin. Retegui waxay wararku sheegayaan in caawa lagu bedeli doono laacibka hore Juventus Fiorentina Moise Kean baa lagu bedelay runtii. Sidoo kale Calafiori iyo Pellegrini baa Arsenal Roma ku laabtay dhaawacyo soo gaaray. Marka waa ka midda kale, habeen dhaweed bandhigii ay sameeyeen Italia aad buu la dhacay. Luciano Spalletti wuxuu ku tilmaamay Italia habeen dhaweed waxay la yimaadeen waxaan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay waqtiga kan annaga ma haysano rag sida Baggio, Del Piero, Francesco Totti oo kubadahu dhisaya. Ilan waxaan waa jiil yar yar hadda soo kacay uu leeyahay runtii. Laakiin habeen dhaweed wuxuu yiri wiilasheedu waa ishaafiyeen buu leeyahay waxay Faransiiska ku dhigeen. Marka waana runtii oo Italy maanta ma haysto rag culus, ma haysto sida raggii jiilkii dahabiga ahaa, xataa ugu dambeeyay World Cup ku guuleystay 2006-dii.
Magacyo waaweyn baa training kasoo bixi jiray. Ayaantan dadka qaar ee Premier League ay meelahan daadaawada isaga waalan, ragga qaar maba sheegi karaanba. Annagoo Italia ku dhex jirno ciyaarada dadaawano yaa unbaa fahmi karna mooyaane, yaabaa kaasne ee kaas yaa waaye. Waana sida iska caadi ayaantan. War Italy ayaantan rag waa yacni raggii magacyada waaweynaayo kale waa kasii dhamaanayaan, laakiin Italia waxa weeyaan still saas ay tahay. Habeenii France bay garaaceen, balse labadii jeer ugu dambeeyay World Cup kamanu soo qaybin, marada ka dhacday. Euroga iyagoo haystay wareegga 16 ku hareen, balse habeen dhawey tababaru aad buu loo nacay, wuxuu leeyahay wiilasheedu ay shaafiyeen. Intaa waa intaa. Cristiano Ronaldo xalay waa tii isna uu dhaliyay goolkiisii 901aad waayiisa. Iminku 99 gool buu u jiraa inuu gaaro 1000 gool waayiisa ciyaaraha. Ayaantan wuxuu bilaabay reer Messi inuu madaxa ka cuno, howl cusub uu keenay micnaha. Hadda goor micnaha waxaa reer Messi yani shay macnaha yani ku qanacsanaayeen, waxay leeyahay war kan World Cup ma qaadan, World Cup baan qaadanay. Micnaha xisaabta micnaha reer Messi ayaa ku sareeya iminku. Marka sida caadiga loo hadlo weeyaan Bruno, World Cup baan qaadnay inta laga maraa wax cad weeyaan. Laakiin Ronaldo hadduu yidhahdo World Cupna waa qaaday, kii ugu gool badnaa kamaldaarigaan ahay, 1000 gool waan gaaray hadduu yidhahdo, hadda waa taariikh weyn, waxba lagama qaban karo. Marka reer Messi kan kun kama celi kartaan, laakiin World Cup u gam hadda beri xataa reer Messi waxay bilaabeen inay yidhahdaan warkii gambar u dhiganayna ku adkay, warkii ku daal kan kunkan gool ma gaari karaa. Maalin dhaweyd ayaa waxaan ku yidhi waa macquul. Ninkan seasonkii Sacuudi wuxuu ka dhaliyaa isku tartamadoo dhan 30 40 gool, waa sanadka masalaad wuxuu leeyahay mataqaanaa 44 gool uu dhalay macnaha. Marka ninkan hadduu ninkan wuxuu rabaa mataqaanaa carabtana macnaha ma ahan meelahan keydka la gelinaya ma aha. Ninkan aqligiisu ku jooga meesha. Ninkan Sacuudi hadduu maanta kasoo tago wuxuu ogyahay Yurubta meelahan soo galo in keyd la gelinayo oonan xataa un ciyaarayn. Hadda waa Ronaldo, laakiin macnaha Yurubta waxaa taalla ninkan waa yar duqoobay, gadaal aan ka keeno xoogaa tababare isqabsanayaan, laakiin Sacuudi garansiyo weeyaan ninkan booskiisa. Waana sababta uu yidhi aniga Sacuudi kama tegay yuri macnaha meeshan waa aqligiisu ku gaaray. Wuxuu rabaa inuu World Cup kusoo aadan ku sugo, goolashan inuu ku kubciyo doonaya. Inta ma ka dhignin warkayga Sacuudiga inuu horyaalkiisa eber yahay, ma ka dhigna. So horyaalka isaga qaadi lahaa hadduu horyaalkaas jilicsan yahay, balse meeshaas asaga fursad uu ku ciyaaro maalin kasta ayuu haystaa. Marka 1000 gool kanu uma daahayo, balse World Cup-ka ayaa waxa ugu weyn laysku haya ah. Reer Messi waxa weeyaan ninka ayaanta meel kaloo baashida ka soo geliyey, waxaad leedahay ninku waa ka badiseen, laakiin hadduu howl kale idinku bilaw wuxuu leeyahay war anigu 1000 gool 1000 gool baan gaarayaa uu idin leeyahay runtii. Oo beri inaad xanaaqdaan baad bilowday xataa reer Messi. So howl yacni ciyaar maskaxeed kale idinla ciyaarayayo, jiha kale idin aadi hadda idin aadiyo dhanka goolasha camal. Marka waa ka xalay taageero garoonka soo galay yaa wareeh waa ka celi waay. Wuxuu maalin kasta midin cimamadaya taageero garoonka soo galay Ronaldo inuu taabtuuro macnaha taabashale Ronaldo iyo ogolo camal hal mar aan ku taabto camal. Askariga ka daba booda qabtay, wuxuu ma jirto kuwan garoonka ilaaliya ma jirto. Ya waa cunugu sii orday mar kale ninka ragga ninka. Marka Ronaldo waxa weeye waa gacan sii waayay ninka. So wuxuu leeyahay waa idinku daalay, waa idinku daalay, maalin kasta mid saan idinku cimaamadayo, maalin kasta dadka idinka celinaya camal. Marka ninka waa ku diiday habeenkana xilligaas markuu isagu goolka dhaliyay runtii. Marka waa ka marka ninkan 901 gool ayuu iminka haystay. Hadda Sacuudi hadduu ku laabtana wax waa shaqshaqana ninkan ya calaa ayi xaal. Marka tan iyo markuu ninkan 30 sano jir noqday, waa hadda ka horna kuu sheegay da'da 30 haddaad maqasho ciyaaryahan u dhamaatay, waa ciyaaryahankaas waa zero baa lahaa, war waa duqoobiyaa lahaa, waa laga shakiyaa lahaa. Da'da 30 markuu ninkan u galay goolasha uu dhaliyey xataa rag waaweyn kamaldaariga soo maray weligood maanu dhalin, weligood ma dhalin. Asaga intuu 30 jir noqdo da'da duqnimada la sheegayo ayuu 519 kulan ciyaaray, 438 gool uu dhaliyay runtii, 98 gool uu caawiyay runtii. Marka da'da 30 jir wixii ka dambeeyo da'da duqnimada intuu dhaliyay ayaanu rag waaweyn weligood ba dhalinba. Oo sida maalin la soo sheegay Ronaldinho Bruno Brazil ku jiray, Drogba ku soo jiray, Henry ku jiray, laacibka Manchester ugu goolasha badan taariikhda Wayne Rooney uu ku jiro runtii. Marka hore ninkan waa kan kabtiisa lama gashan karno, kabtiisa kab weyn, kabtiisa kab lambar 100 waa lama gashan karo. Waa ka midda kale isaga iyo Modric xalay waa shuquleeyeen labadooda iyagoo 9 sano jira ayay habeenkii xalay gool dhaleen runtii. Modric habeenkii xalay 9 galayay, Ronaldona waaba 40 u galayaa February, labadaba xalay xululkooda goolal ay ku guuleysteen bay u dhaleen runtii. Weliba Modric oo habeenkii xalay 9 sano jir noqday wuxuu ahaa goolka 7aad uu dhaliyay Croatia, 180 ciyaar uu ciyaaray. Taariikhda marka la eego ciyaaryahanada Yurub u dhashayna waa ninka labaad ugu safashada badan xulalkiisa xulalka ta kadib Ronaldo 213 ciyaar Portugal u ciyaaray, asaga 180 ciyaarood uu wadankiisa u ciyaaray. Waxaanu sheegay inaan weli ka ritaar garoobeyn wadankiisa ilaa weli aan dareemayay jirkayga inuu dabka kacayo, yaa xamaasad ay igu jirto waa sii wadaya uu leeyahay maqaarko. Intaa waa inta. Arsenal waxaa la sheegayaa in saacad ugu dambeeyay sidii loo galay maalin Trossard oo kale dalab xoogan uu yimaaday saacad ugu dambeeyay. Maalin Trossard Sacuudiga qaadan rabeen, Arsenal way diiday, ma yiraahdeen. Arteta wuxuu yiri ma waaleysiin, weeryahan maba haystee, tosadka baan sii dirayaa, iyagoo sanadkan tijaabinaya markii saddexda horyaalka ku guuleystaan 2 sano lasoo dhaafay horyaalka laga qaaday. Marka Arsenal imika saacad ugu dambeeyay waxaa soo dalbaday, laga soo dalbaday Jorginho oo Brian Boss kooxda ka haysan, walow maalmaha soo aadan Janis soo leeyahay maadaama Rice uu maqan yahay. Turkishka ayaa ninkan soo dalbatay, kooxaha Turkishka baa soo dalbaday baa runtii. Midda kale ninkan waa loo baahnanaya, Marinihii lasoo gada hataa lama hayo, laakiin maanshaha Marini ninkan waxay ka dhigan tahay booskiisa inuu halis ku jiro runtii aanu helayn. Marka balse Arsenal ninkan waxay u ceshanaysa, waxay leeyihiin Rice hadda oo ganaaxan, Barto inta badan dhibaatooyin dhaawac iska qaba, rikoor dhaawac uu qabaa, waxay leeyihiin Jorginho iska fasixina. Arteta ayaa saacad ugu dambeeyay Arsenal ku yiri ninkaas dalab walbo yimaada hal la diido. Marka Turkiga ninkan laga soo dalbaday saacad ugu dambeeyay oo waxaa xiiseynaysa baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta Galatasaray, oo waxa weeyaan horey u dooneysay inay qaadato Casemiro iyo Tominay ayaa ninkan rabtay runtii. Ilaa hadda Sacuudiga yani lagama nabadgeli doono Turkiga, suuqooda wuxuu furnaan doonaa ilaa iyo 13-ka September ee bishan buu furnaanayaa. Marka Arsenal challenge wajihi doontaa leeyahay runtii, walow warkooda cad ay yidhahdeen Jorginho ma fasaxayno. Jorginho Emirates wuxuu yimaaday Chelsea kaga yimaaday deadline day-gii 2023 buu kaga yimaaday. Waqtigiisa Arsenal 52 uu ciyaaray tartamada oo dhan, hal gool uu dhaliyay, saddex uu caawiyay, staatkiiskiisa waa iska yara liita xoga. Laba season isku xigay Arsenal tartameen sanadka waxay rabaan inay horyaalka mar kale tijaabiyaan guuleysigiisa. Laba ciyaar ay badiyeen saddexdii ciyaar ugu horeeyay. Arsenal marka lasoo laabto waxaa macnaha ay la ciyaari doonaan Tottenham, balse Jorginho weli sikan marna aan u ciyaarin kooxda ayaa la filaya kolkaas inuu ciyaari doono maadaama Rice uu ka maqnaanayo. Marka waa kamid kale Arsenal ilaa hadda Gyökeres baa dhahaya war January igata. City Sacuudi waxaa la sheegay in January ay suuqa u geli doonto weeryahan loona laguna siiyo Haaland maadaama Alvarez uu baxay. Weli Pep Guardiola waxaa la siin doonaa lacag dhan 100 milyan ayaa farta laga saaraya. Marka Arsenal waa inay mataqaana suuqa fiirsa. Marka January Pep wuxuu rabaa inuu hal weeryahan culus kusoo darsado. Koox walbana waxay isku dayi doontaa January inay is adkeeyaan. Marka Gyökeres kolley indhaha lagu wada hayaa, waa inay Arsenal aad u xiisinaysay. Ilaa hadda ninkan wuxuu Arsenal tusayaa inuu u qalmo inuu iyagu ciyaaro. 15 gool ayuu siisay kan hadda bilowday xul iyo koox, 10na wuu dhaliyey, shanna wuu caawiyey runtii. Porto uu laba ku caawiyey, Eve uu ka dhaliyey ku caawiyey, National laba ka dhaliyey, Farense oo yani waa team saddex uu ka dhaliyey, Porto hal ka dhaliyey, Azerbaijan uu hal ka dhaliyey laba ku caawiyey, iyo Stone uu laba ka dhaliyey runtii. Marka ninkan nin caadi maahano waa ka. Mida kale Manchester United Manuel Ugarte ayaa taageerayaasha kooxda Manchester ka saaray cabsida ku aadanaa wararkii Ibrahim uu soo warinayay Ten Hag oo uu dhahayay ciyaaryahankii weli fit ma ahan, yaa meeshuu ka saaray kadib bandhig aan caadiin toddobaadkan uu kusoo bandhigay Uruguay. Marka Ten Hag ninka kontonka milyan ugu fadhiya khadka wuxuu maalin sheegay mataqaanaa in ninkan u baahnaan doono waqti uu kusoo kabto, maadaama si ugu horeeyay aanu seasonka weli aanu ciyaarin kooxiisa uu diidanaa bishii u ciyaaray maadaama Manchester uu dhamay uu rabo. Marka wuxuu yiri ninkan ready ma aha, laakiin ninkaas ugu dambeeyay bandhig uu sameeyay wuxuu muujiyay inuu ready yahay, weliba isaga qudhiisa ayaa yiri ready baan ahayo. Waa ka marka ciyaar cajaa'ib buu kusoo bandhigay ciyaartii Uruguay bareejuhu ay gashay, laakiin isaga waxa weeyaan 79 daqiiqo mar ciyaarta maraysa la bedelay, 52 baas intuu dhamaystiray ayuu 12 jeerna kubadda ku dagaalamay, waliba yani ka xooga ciyaartooy kale, waliba waana taas awoodiisa ugu fiican weeyaan. Ninkan kubadda waa xooga, kubad sii socota ninkan waa soo reebanaya. Waana tababaraha Premier League ka joogi jiray Bielsa wuxuu yiri yaa wuxuu ninkaas ku xariifsan yahay buu yiri kubadda la soo ceshanayo oo qof baa la ordaya caada looga soo dhigaya laga daba imaanaya ken alle runtii kubadda. Wuxuu leeyahay waat waxay taageerayaasha aad u jecel yihiin buu leeyahay markay arkaan ninkan kubadda awood uu leeyahay kubadda inuu soo ceshto runtii. Marka dad badan oo iska ordayo maan walba ka daba tegi doona Ugarte. Waka kolley wuxuu yiri ninkan aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay runtii, aad baan u gaajeysanahay kubirista kooxda Manchester soo ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay saacad ugu dambeeyay in uusan seasonkan wax badan aanu ciyaarin, daqiiqado badan aanu ciyaarin, balse wuxuu leeyahay jiri ahaan ready baan ahay buu leeyahay runtii. Marka United laakiin season xun bay ku bilaabatay, saddexdii ciyaar ugu horeeyay already laba ciyaar bay guul dareysteen. Manuel marka ciyaaraha xulka kadib laga soo laabto ready waan buu leeyahay runtii. Waa ka mida kale Manchester Rashford baa la arkay saacad ugu dambeeyay isagoo tababar gooniya sameynaya. Waa ninka weli seasonkan aan weli wax dhalin waxna aan caawin. War maxay tahay wax dhalin wax aan ka hadlayso? War 3 kun xataa ninkan hal shoot man tuurin. War ninkan dhintay waa ninkan qaboobane barafka ah, waa nin liita, xataa 3 kulan hal shoot maanu tuurin. Xataa tababarka xulka England waa laga tegay, liigaas lagu ka tegay ninka hayo. Marka Sacuudi waxaa la arkay isagoo tababar gooni sameynayo, markaas iska qosma ka wadaala mooyaane kan ash ma ahan. Sacuudi waxaa la arkay runtii isagoo practice gareynaya shootka iyo gambiska, video 2 daqiiqo practice soo dhigay runtii. Ma ilaabi karti ninkan 14 bilood hadda waqti laga joogo 30 gool waa ninkii dhaliyay runtii, haddana saasaa ka xaal ahaa. Marka Rash waa wala waa zero.
Kolley hadduu soo kici doono waan arki doonaa. Waka Yorona sababtii u diiday weli in uu Madrid ugu biiro ayaa saacad ugu dambe la shaaciyay. Yoro still Manchester kuna kusoo horeyn uu ciyaaru doonaya ciyaara saxtinadu ku dhaawacmay cunug ismacoon qabaar ah oo hadda yimaaday hor laga ciyaarsiina ar Manchester ciyaar saxtinadu lagu sii garaaca. Warkan asaaba naf u baana Cusmaan qabaar ah, sidii Bruno Fernandes markii la keenay oo kale caana la siinay Bruno Fernandes, keedka caan lagu siinay ciyaartooyga cabitaana la siiyaa. Bruno Fernandes waa la neefinay, kana neefiya cunug hadda la soo gadateen oo qoor dheer oo Cusmaan qabaar ah waxaa rabtay inuu hor ka ciyaarsiisin. Waa tii hore cunug ka jabay, weli Manchester kuma ciyaarin marka kulan caalamiya waraan 2 bilood camal u dhima, hadda 3 bilood camal uu maqnaan ayaa lahaa. Marka nimanka waxa weeyaan 13-ka jeer Premier League haysta, yani Manchester United baan ka hadlaya, macnaha Premier League ahaan inta ay haystaa moogtahay ya taariikhda macnaha iyaga ugu badan 20 guud ahaan. Marka Manchester United ninkan sababtu marka Madrid markii hore ku dhawaa, laakiin Manchester ayaa u muujisay xiise weyn. Euro Madrid markii labada dhinac ay ku tartameen Manchester Madrid waxay tiri aan lacagta ma kordhinay, intaasaan ninkan ku rabaa ma lagu siinaya ma jirto. Manchester baa marka dadaalku ku bixisay ciyaaryahanka. Marka Madrid waa iska awood badan tahay, waxa waxay macnaha anaga Madrid aan camalno ay lahaayeen, macnaha anaga lacag ma kordhin waryaa saamna umaanay camal Allah macnaha oo macnaha kooxdiisa lagu yiraahdo. Manchester marka challenge ay muujisay halka Madrid ay ka jiidaysay lacag badan inay ku bixiyaan. Madrid saacad ugu dambeeyay waxaa saacad la sheegay inay tahay kooxda planetka ama dunida ugu awoodda badan social media. Hadduu Ronaldo yahay kabiirka ama boqorka social media ugu badan taariikhda, billion baa la sheegaa barihiisa bulshada inay taageerayaal ku jiraan. Madridna waa kooxda ugu awoodda badan baraha bulshada marka la eego Facebooka, Twitterka, Instagramka, TikToka, 422 milyan bay ku haystaan baa runtii. Waa kooxda ugu badan taariikhda, ugu taageeraha badan dunida baraha bulshada. Barcelona baa ku xigtay 303 milyan, Man United 217 milyan. Ma ciyaaraan ka hor nimanka. PSG 184. Waryaa Man City ayaantan waa soo socotaay, 160 milyan bay yimaadeen. Hadda waa koox adduunka haysta ayaantan. Ya fanis bay yeesheen adduunka meel kasta, iyo qaar madax degsi kaga soo aaday meelaan kaga soo tagay oo madax degsi City ka doontay lana qabsaday meesha. Liverpool 144 milyan, laakiin waxaa ka horeysay Juventus 107 milyan, Chelsea 142 milyan, Munchen 108 milyan, 108 milyan, Arsenal 102 milyan. Marka intaa waa intaa. Xilli Ferran Torres ka laacibka Barcelona xalay intuu bedel kusoo galay goolna uu caawiyey, goolna uu dhaliyay. Runtii ninkan Spain aad buu ugu halis badan baa leeyahay. Runtii wiilka hore u shukaansan jiray gabadhii Luis Enrique, 21 gool ayuu dhaliyay, shanna waa caawiyey, 49 ciyaar uu Spain u ciyaaray. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordha Kamaldaariga barnaamijyada waa doontaan. Nabadgelyo.